Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaalka Yaaqbari Weyne ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaa oo baas maanu sheegine, horta barinaya ma barideen. Dagaal lixaad leh ayaa ka dhacay, ma arkayse, saakay aroortii, ma arkayse, aagga Yaaqbari Weyne, degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waxaa goradda isgeliyey Daraawiishta stateka Mayland birjeexa ah iyo, ma arkayse, macnihii ciidamada Hawiye ee Hirshabeelle laga soo diray ayaa goradda isgeliyey, kuwaasoo doonayay inay isbaaro qaataan oy dadka ku dhibaateeyaan jidkaasi, oo ma arkayse ay dhahaan baabuurta lacaga noo soo tuura. Laakiin arrinkaasi waxaad mooddaa in uusan shaqayn karin hadda, isla markaana macnihii lasoo afjaray. Nimanka Hirshabeelle ka yimaaday oo Hawiyaha ah, ma arkayse, xuduudda gobolka, waxaan dhihi lahaa xuduudda stateka Mayland iyo xuduudda Hirshabeelle ayay saldhig ka dhigteen. Meeshaasi marka ay degeen waxay bilaabeen in, ma arkayse, macnihii horimo, kooxo, ururo ay soo diraan. Markaas kadib kaynta dhuumaalaysi iyagoo laamiga u soo dhowaanaya, hadda waana meeshii Shabaab uu joogay, inay wada shaqeeyaan. Bal fiiri, baabuurtu inay telefoon macnihii ay dhahaan noo soo tuura, macnihii laamiga toosa uma imaan karaan, noo soo tuuray bilaabeen Daraawiishta. Marka Mayland ciidamadaasi way ka war heleen, ma arkayse, sahan baa la geliyey. Xalay toole waa lagu guureeyey. Ummadda Ilaahay markay jiiftay, ciidamadaasi duurka ku jiray oo dhan kayntaa loogu galay. Weligaa ma maqashay maska ma cuntaa? Haa, hadda ma fahmaysaa? Waa la miray. Waxay noq horta intaan macnihii xabadda aan lagu bilaabin tooska ah ee efentriga ah, hub aan la garanaynin oo duurka dadka ku ugaarsada ayaa lagu garaacay. Ani Raxaweyn hubkaan meeshay ka keenta ma aqaano. Itoobiyaanka waxay dhahayeen, waxaan dhihi lahaa macnihii maleeshiyaadka waxay dhahayeen ayaan dhowey, annagu weerar baan soo qaadnay annagoo 1000 askari ku dhow. Xerada markaan weerar ku soo qaadnay, xabadna laguma soo ridin ilaa iyo, ma arkaysa, xerada aan soo gaarno, hal xabadna lagama ridin, na laguma ridin. Laakiin markaan xeradii soo gaarnay ayuunbaa madaxna laga wada toogtay, dhac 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 jeegada. Marka xabaddaasi dee xabad Soomaali ma ahaynoo Etoobiyaan bay ahayd xabaddaasi saan u malaynayno. Horta wixii fakaday sidaasay ku sheekeeyeen. Weerar dambena diyaar uma nihin bay dheheen, meeshaasi meel la geli kara maahan. Marka si kasto ay ahaataba tii baa la sheegayay, hub duurka dadka ku ugaarsanaya weligaa maaragtay? Raxweyn waxaasay la timaaday. Kaynta ma ku jiraa ciidanka? Hubaa lagu soo tuuraayaa, hubkiyaa ugaarsanaya. Ani waa fahmi waay hubkaas, ani xataa ma aqaan, ilaan aniga ma og tahay dagaalka aad uma aqaan, lix jeeraan bes dagaal galay. Marka yacni horta dhibaatadaasaa ku dhacday nimanka, si fiicanaa loo afuufay duurka iyagoo ku jira. Markaas kadib ayaa lagu dhaqaaqay si toosa. Saaka aroortii ayaa lagu dhaqaaqay. Kaadi qabka qoryahay daadiyeen, hub waa la soo dhergay maanta. Kollay Daraawiishta hadday rabaan way soo bandhigayaan jaftii meesha laga siiyey. Ciidamadu waxay gaareen ilaa iyo Leego ayay gaareen, degmada Leego albaabkeeday gaareen, duurka laga soo sifeeyey intana ilaa iyo Gamboole meel ay dhahaan, ma arkayse, macnihii ilaa iyo xuduudda gobolka Hirshabeellaa lagu shubay. Haa, wixii duurkan ku jiray oo dhan saaka oo dhanaa la isku bursanayay toos. Haddee wax xabad soo rida waa la waayay.
Kuwii hore ay soo tuurtuureen ma ahane, bay bay waa lala kor istaagay, bay bay bay. Qoryaa meel walba daadsan duurka, geedaha iyo qoryaha waxaa batay, macnihii qoryihiia batayba. Waad ogtihiin geedaha dhulkaasi way ku badan yihiin. Hubkiyaa lasoo urursaday. Waxaa weeye wax cararay, wax dhaawacmay, wax la dilay, saasay noqdeen horta nimankii ciidamada. Ma arkayse hadda Daraawiishta Mayland, ma arkayse macnihi iyagaa gacan buuxa ku haaya iyo Aqbari Weyne. Ma arkayse shacab baa degan, shacabka dhib looma geysan. Leego afkeeday gaareen, way ka soo sifeeyeen jidkan. Ma arkayse macnihii wixii haddana saan loo koro, haddana Beledweyne saan u Belidoogle, saldhigga Maraykanka degan yahay, soo wareeji ilaa iyo ma arkayse xuduudda Hirshabeelle. Saaka ma arkayse macnihii 3da habeennimo wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda aan idinla hadlaayo, meeshaasi waa laysku burbursanayey. Nimanku waxay u carareen 3F Cabdibile ama 4F oo macnihii qaad wadda ama siible dheh, dadka sideetamayadii siible yaqaanaan, siible qaad wadda oo kale ayay u carareen. Marka Daraawiishta Mayland waxay yidhaahdeen, idinku orod baa dushiina ahaaday, naxnu annagana bursasho ayaa korkeena ahaaday. Macnihi adinku inaad carartaan waa dushiinni, annagana inaan idin bursanno waa dusheenna. Xisaabta sidaasay noqotay. Meesha faataxa laysuma marin. Ilaahay xamdigiis hal askari oo Daraawiishta Mayland ah oo macnihii firir ama qanjaruufo soo gaadhayna ma jirto. Waxaa weeye ma arkaysa dhulkaasi waa la sifeeyey, waa lagu kala baxay. Ragga inuu kala baxaa aad bay u fiican tahay. Ilaa haddana lama haayo ma arkayse hal xildhibaan sida Daahir Amiin Jeesow ama kuwii Hawiye meelahan ka qaqaylinayey oo idaacad taagan oo ma arkayse guulaan gaarnay ayaan dhaweyduuba roonaa, meydadkooda intay soo sawireen ay meelaha soo dhigeen. Xitaa ciidamada Daraawiishta Mayland hadda waxay joogaan meeshii ay fiidiyowga isaga soo duubayeen. Horta ma ogtahay dhulkan roobaa ku da'ay, dhulka Daraawiishta qabsatay oo dhan ee Mayland isbaarada laga xaaqay, Ilaahay nimcuu u keenay, roob fara badan baa ku da'ay. Laakiin dhulkii iyagu fiidiyowga isaga soo duubayeen, maaragta meel oo fiidiyow ay isaga soo duubayeen mooryaanta Hawiye, meeshaasi roob kuma da'in. Meeshaasi hadda waxaa jooga ciidamada Mayland, xuduudda waa lasoo sifeeyey. Yacni duurka wixii ku jiray oo dhan fagatax. Ilaahay ka baq, beenta iska daa. Sihaam Khan ninay dhahaan, nin miyaa mise waa naag? Sihaam Khan, Sihaam aniga gabaraan u aqaanaa. Sihaame, Sihaame ma nin baa mise waa naag? Ha hey, isaga horta is soo caddeeya, markaasaan jawaabayna. Beenna waa sheegaysaa wuu ileeyahay, wayna i daawanayaa. Rasuulka soo kuma dhihin been ha fiirsanin, ha dhegaysanin, ha sheegin? Haddii been aan sheegaya aad og tahay, maxaad ii daawanaysaa? Soo igama dembi badnid? Haa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sooma dhihin beenlow ummadaydi ka mid ma ahan? Adiga beenta maxaad u dhegaysatay? Maxaad u daawatay? Maa daaqadaana lagaaga yeedhay? Ma arkayse kaale i fiirso beenta miyaan ku dhahnay walaalkayow? Sihaamey, Sihaamow, seen dhahaa? Magaceen kugu yaraa horta? Horta isu soo kala saar. Sihaam quruxey, Sihaamow, maxaan kugu yeernaa horta? Noo sheeg. Iyagoo jiif jiifa ayaa horta la galay nimanka Sihaamey ama Sihaamow. Kaftan maahan, Ilaahay baan ku dhaartay, qaarkood way xaareen xaar faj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 . Waxayba dhaheen warnimo waxaan ma ahan bay dhaheen, Soomaali xataa ma ahan, waxaa xabadda nagu soo ridaya waa Etoobiyaan, macaa shabaabkoodaa dabada looga dhacay. Marka Sihaamna saasaan leenahay, Sihaamay iyo Sihaamow kaa rabta u qaado. Sanadkan xisaabta way iska badan tahay. Niman macnihii gacanta ka bidxoodaa jira, bidixoolayaal ah, nin saad ugu malaynaysid surwaal xidhan, naaga waxaa jira saraawiil xidhan, iyaguna sidaad macnihii gabar nin aad ugu malaynaysid naag ugu noqonaya. Nin candhasaab samaystay baa jira, xabadka cuslaystay. Islaam allow, qalad weynaa jira. Hadda ani hadda haddaan guursanaya inaan ka fakero waayo, inaan baaritaan fara badan geliyo waayo. Kow, horta naagta aan guursanaayo ma naag baa mise waa nin? Su'aal baa ka taagan, inaan ogaano waay. Kow, ma arkaysa macnihi AIDS inaan ka baaro waay. Hey, Naag walbana waxaan u sheegayaa nimanka aidis iskaga baara, wax fayow adduunka hadda way ku soo yaraadeen, daleeqdam idinkaa yiri, dhibaataa taagan. Marka insha Allahu tacaala, Sihaamay waa ku salaamay, Sihaamo waa ku meeshaan udhiga maaqaan, rafaadaa taagan. Sihaamay, Sihaamow, meeshaan ku toos maaqaan. Sihaam way aamustay, Sihaam waa aamusay. Hadha hadha waayahay. Meeshii filinka ay ku soo duubayeen roobna kama da'in, Ilaahay amarkiisii. Hadday gacanta ku dhigeen stateka Maryland Daraawiishta, roob inuu ka da'aana waa loo filanayaa biidni Illaahi baari, maadaama ma arkayse dadkii dadka dhacayay la eriyey, iyagoo jiif jiifa, iyagoo ma arkayse macnihii qaylay, macnihii dhacay. Raxweyntu aroortii dadka gashaa, aroornimay galeen saldhigga markay qabsanayeen, arooray galeen. Maantay aroornimo waa la hurgufay, hurguf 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 hurguf, duurkaa la isku burbursaday. Qori ma qaadi karayay, qoryaha way daadiyeen. Wallaahi nin Hawiyaan arkay hadda ka hor isagoo dhahay, "War hooy, Lafta Gareen ka jooga, war hooy, Raxweyn ka jooga, waa ardaydii shaati guduud, maqaarkay idinkala baxayaan." Wallaahi bilaahi tallaaya, xaqiiqay noqotay. Wallaahi billah. Horta Yuusuf Wadaniya wuxuu yidhi, oo u dhashay beesha Abgaal, oo meeshaan ka hadlo, wadaniga Soomaaliga geesiga ah, isbaaro waxay ku soo hadhay buu yidhi beesha Abgaal. Haddaan annaga Abgaal nahay, isbaaro annagay nagu soo hadhay uu yidhi. Soomaaliya way ka soo dhammaatay. Fiiriya, ayaan dhoweyd saldhiggaasi marka la gelaayay in guddoomiyeyaal, macnihi mas-uuliyiin sare oo kaarar Hirshabeelle ka wata, in saldhiggaasi Daraawiishta ay ku qabatay lasoo bandhigay. Soomaaliyay waa daawateen. Warkii warbaaba iiga baxayba, ilaan isbaarada min Villa Soomaaliya, min maamulka Hirshabeelle, Hawiya way u dhammaayeen. Haddaan ogaaday waaba isbaaro loo dhan yahay bayba ahaydba, dadka in la dhaco, la kufsado, la baadho. Waaya, man daliil? Maxaa daliil u ah? Hadda aan kula hadlaayo, ma ahan shalaya, mustaqbalka ma ahan, now hadda aan kula hadlaayo, 60 gaari, 60 baabuur oo shacab leeyahay oo magaalada Muqdisho ka yimaaday, oo u socda Jalalaqsi, oo u socda Fiidow, oo u socda Jambiiley, oo u socda dhulka Gaaljecelka nafsadiisii yaa ayaa hadda Macawisley waxay ku haysataa Jawhar. Ma iga rumaysanaysaa? Calaa caasi waxaa la duldhigay 650 dollarka Maraykanka ah. Now Soomaaliyey, shanta qaaradood meel walba oo joogtaan, marka isbaaro inay ku soo hadhay, ma arkayse, Abgaal gaar guud ahaan Hawiye, meeshaasaan ka aragnaa. Sawirada waa kula wadaagi karaa. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. 60 baabuur ayaa hadda sidaan loogu haystaa, fiiriya, oo gobolka Hiiraan u socda. Marka Gaaljecelow, Jawharna waa degan tahay, baabuurtii xataa adiga kuu socday Abgaalaa ku baaranaya, meeshaasna waa degan tahay, mana nuxsan kartid. Marka in lagugu awrkacsadaa sow nasiib darro maan? Waa kana walaalayaal, haddaan been sheegaayo fiiriya baabuurtan hadday taagan yihiin Jawhar. Soomaali bay u raran yihiin, majoritiga Hawiyay u raran yihiin. Baadicadda ha dhihin, Gaal Jecel ha dhihin, Xawaadle ha dhihin, macnihii Habargidir ha dhihin, Abgaalka nafsadiisa ha dhihin. Shacabkii sidaan ayaa ciidamadii Macawisleyda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka garab sameeyey ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo isbaarada diidanaa, Macawisleydii Xasan uu sameeyey waa kan. Meeshana waxaa lagu leeyahay maamul ayaa ka dhisan oo la leeyahay Hirshabeelle. Marka maamulkaasi haddii ma arkayse uu isbaaradu raalli ka ahaa, ma lagu xanibi lahaa oo caasigii $650 la yidhi? Ilaahay baan idinku dhaarinay, waa kuwaan. Haddaan been sheegaayo itusoo itaabsii. Marka $650 caasiga marka Macawisleyda ay Jawhar albaabkeeda ku weydiinayso, Jawhar soomaan caasimadii Hirshabeelle? Walaalayaal, waa inaan u gurmanaa dadkaasna. Raxweynay, annaga keliya maana isbaarada Hawiye dhigtay, isla Hawiye dadkiisa uu ku dhibaataynayana waa inaan af ahaan uga gurmanaa. Isbaaro masaajid ma ahan. Fiiri baabuurta, fiiri hooyooyinkii, fiiri gabdhihii, fiiri baabuurtii raran, ilmihii ku oynaay, qaaq, naasaan rabaa, qaaq, caanaan rabaa, qaaq, guryaha loo diiday inay u gudbaan. Bal fiiri, Wallaahi bilaahi tallaahi beenaad u malaysaa. Sawiro fara badan aan hayaa, waan idin waa kula wadaagi karaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa kan haddana sawirkan fiiri. Ma ahan, waa hadda, waa SMC hadday soo qaaday oo Jawhar waay. Hadday qariyaan iyagay u taallaa. Waa kuwaan baabuurta safay ku jiraan, waa 60 gaari. Baabuurtan inta badan Hawiyay u rareeyiin, waxa isbaarada u dhigtayna waa Hawiye. Marka isbaaradan in ay ka socoto Villa Soomaaliya, in ay ka socoto macnihii maamulka Hirshabeelle, kaararkii ay soo bandhigeen Daraawiishta, xaqiiqadeeda meeshaasaan ka aragnaa. Ma aragtaan walaalayaal sawiradan? Haddii been aan ka sheegaayo, haddii ehel aad Jawhar ku leedahay, hadda telefoon u dir, wac, waxaad dhahdaa ma baabuur ayaa hadda Macawislaydu haysataa dheh, weydii reer Jawhar, way kuu sheegayaan. Haddii macnihii haddii waa been lagu dhaho, beenlow baan ahay. Mar dambe war ha iga qaadanin. Marka isbaaradan Hirshabeelle inay ka socotay oo ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo maamulka Hirshabeelle oo hadda isla socda inay ku ballameen, meeshaasaan ka aragnaa. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waraabe hooyadii cunay ma habaryartiibuu u abaaliyayaa? Macnihii qofka hooyadiisii isbaaro u dhigtay, walaashiisii isbaaro u dhigtay oo hadda qoraxdaasi ku haaya Jawhar oo u diidan guryahooda inay u gudbaan, baabuurtaasi 60 gaari waay, carruur baa saaran, hooyooyin baa saaran. Macnihii qofka macnihii isbaaro u dhigtay, walaalow, gabadha Mayland ama wiilka Mayland ama cunuga Mayland ma u naxayaa? Waa maya. Jawaabta mayay noqonaysaa. Marka isbaaro iska celin bay leedahay ee laakiin tuugtuug ma lahan. Qofka hadduu isbaaro bareero, Ilaahay iyo rasuulkiisii waa uu ka furtay, luuqadda uu garanayaa waa in la iska celiyaa. Marka kolley nimankii xuduudda Hirshabeelle iyo maamulka Mayland soo galay oo doonayay inay isbaaro macnihii toos uma dhigan karaane dhuudhuumasho ah dhulkan ay qaataan, tii Jawhara kusoo filnaan weyday. Baabuurta hadda aan idin tusay maantay, 60 gaari, calaa gaari $650 hana la siiyo, haddii kale Xamar ha ku noqdaan leh. Now baabuurtii ku socday gobolka Hiiraan min Beledweyne, Jalalaqsi, Fiidow, Jambiiley, Buulo Burde, Garasyaani, Buqda, wixii oo dhan hadda 60 gaari waay. Kuwiibaa haddana isbaaradii xagga markay kusoo filnaan weyday waxay damceen xagga hadda meeshaan ragaa jooga. Marka dagaalkaasaa dhacay meesha, waa laisku burbursaday. Hal qof oo ka hadli karaa, walaa Gaal Jecel walaa Hawiye, haba yaraatee ma jiro. Jabkii maanta dhacay Daahir Amiin Jeesow kama hadli karo. Shalay aan arkaa isagoo dhahay wariyaashaan u doodaya. Yaa u dood ku dha adiga? Ha isbaaradaada maa u doodid? Marka nimayo, horta xoolaha dadka aaday u macaan yihiin. Haddaad baratid xoolo dad aad bay u macaan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Xoolaha dadka ileen qofka haddii xoolo dad uu u barto, xoolihiisi maba rababa, xoolaha dadka u macaan. Dhiigga bani aadamka qofka hadduu bartana, dhiig bani aadam ayaa u macaan. Marka si kastoy ahaataba waa soo ururinaynaa. Meeshaasi waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala tegey. Baydhabo haddaan u noqonno, dhacdo ayaa ka dhacday iyaduna shalay toole. Oh, this is bullshit. Shalay toole dhacdada ka dhacday waxaa weeye, hello, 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 hey, what's going on? Dhacdada ka dhacday waxaa weeye saddex askari ayaa waxay ka soo baxeen Goof Guduud oo Daraawiish, macnihii ciidamada dowladda ma arkaysa ka tirsan. Magaalada Baydhabo ayay soo aadeen. Intaysan soo bixin waa loo sheegay sirdoonku, waxay ku dhaheen, nimayow, dhexdan Baydhabo iyo Goofguduud inta u dhexaysa ciidamo ayaa ku jira oo Shabaab ah. Niman yahow, ma arkayse, keligiin ha bixina. Markay ugu yar tahay waa in, ma arkayse, macnihii laba gaari oo kale lagu baxaa, jooga. Maya, waxay dhaheen, waa baxaynaa, waa iska sii hadaafaynaa oo lugaynaynaa. Okay, way soo baxeen. Sirdoonka Maryland run buu sheegay. Nimankii waxaa macnihii loo galay inta u dhexaysa Baydhabo iyo, ma arkayse, Goofguduud. Goofguduud saldhigga weyn ee Maryland baa ku yaala. 30 maleeshiyaad oo Al-Shabaab ah aad u hubaysan ayaa jidka u gashay. Rasaasaa lagu bilaabay. Nimankii saddex bay ahaayeen, way dagaalameen inta bini aadan uu dagaalami karo. Waxaa weeye hal ayaa laga dhaawacay.
Labada kalena way bad qabtaa. Marka ninkii la dhaawacay waxay ku yidhaahdeen, "Niyow, kaama tegayno, waa isla dhimanaynaa, xabaddana way soconaysaa." Wuxuu ku yidhi, "Niman yahow, yaynan isku kor dhimanin, ima qaadi kartaan. Ma arkayse macnihii ciidan badan baa nagu hareeraysan. Adinku hadda sooma fayoobidiin? Haa, wixii rasaasa aad ii reebi kartaan ii dhiga, bambooyin ii dhiga, iska baxa nimayahow, anaa idin fasaxay, waa fasaxan tihiin, laakiin rasaas keliya ii reeba."